Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Times oo inta badan aa ku daawataan ama ku dhegeysataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo kooban. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Raga ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka oo qorsheynayo weerar xagga dhulka ah, inkasta oo si cad uu lagu leeyahay dadaalo ku aadan diblomaasiyadeed oo la filayo in lagu soo afjaro dagaalka hadda ka socda wadankaasi Iiraan. Balse afhayeenka wuxuu qiray in maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka oo kusoo daabulayay ciidamo xagga dhulka ka qayb qaata oo dhanka iyo weliba Ciraaq kasoo gala. Wasiirada arrimaha dibadda ee ka socda Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku kulmeen Islaamabad, ayagoo doonaya ugu yaraan in ay ka qayb qaataan, sidoo kalena yareeyaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca ay kula jiraan wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa dhan kale waxay sheegtay sidoo kale u hanjabtay weeraro argoosi ah oo ka dhan ah jaamacadaha Israa'iil inay ku qaadi doonto iyo weliba sidoo kale kuwa Maraykanka oo ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoona lasoo sheegayo qaraxyo xoogan inay ka dhaceen Tahraan oo dhimasho iyo weliba dhaawac dhaliyey. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay weerar gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku qaadeen Israa'iil, iyadoona lasoo sheegayo inay sii wadi doonaan weerarada kala duwan ee Israa'iil ay ku qaadayaan ilaa inta Israa'iil ay ka joojinayso weerarada gardarada ah ee ku hayso Iiraan. Dibadbaxayaal ay kasoo horjeeda dagaalka Iiraan ayaa weli waxaa ka socda wadamada Israa'iil iyo weliba Mareykanka. Safiirka wadankaasi Iiraan ee u fadhiya Lubnaan ayaa waxa oo sheegay in oo ka bixi doonin wadankaasi Lubnaan, inkastoo lagu dhawaaqay ama lagu amray in maalinta Axadda oo maanta ah inuu iskaga baxo diblomaasiyiin ay ka mid yihiin Iiraaniyiintu. Safiirka wuxuu yidhi kama bixi doono Lubnaan, ayadoo la raacayo rabitaanka afyeenka baarlamaanka iyo weliba Xisbullah oo ayagu garab istaagay safiirka, sheegana in oo sii joogo halkaasina oo ka bixin. Xisbullah ayaa waxay cambaaraysay dhan kale go-aanka xisbiga lagu magacaabo Amaal ee bari iyo kaasoo iyo weliba wasiirada oo dhammaantood qaadacay toddobaadkan in safiirka wadankaasi Iiraan laga celiyo halkaasi, waxaana safiirka ay inta badan isku ra'yi yihiin Xisbullah. Ugu dambeynna dhanka iyo Iiraan ayaa weli waxay sii wadaa weerarada ku aadan dhanka iyo Khaliijka, ayadoona Kuwait lasoo sheegayo in ka badan 14 gantaal iyo 12 diyaaradood aan duuliyaha lahayn inay qabteen maanta oo xadda keliya. Qatar ayaa sidoo kale ku dhawaaqday, inkastoo iyadu ay sheegtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn shan gaaraye in guud ahaanba hawadeeda ay ku qabteen, sidoo kale laba gantaal Iiraan ay soo riday waxyeelo.